Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo. Marka koowaad, waxaa mahad dhammaanteed iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey caafimaadka iyo caqliga aynu maanta halkan ugu nimi ee aynu rabno inaynu wanaag iyo khayr badan kaga talinno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xubin kasta oo meesha fadhida, anigoo ugu mahadnaqaya kaalinteeda iyo mansabkeeda, hadday madax noqon lahayd iyo hadday dhaqan noqon lahayd iyo hadday aqoon-yahan noqon lahayd iyo hadday dhallinyaro noqon lahayd iyo hadday saxaafad noqon lahayd. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa haweenka beesha oo halkan fadhiya oo aan deeraansanahay inay meel dheer uga yimaadeen guubaabinta iyo isku hagaajinta shirkan, inay meel dheer uga yimaadeen. Intaas ka bacdi, soo dhoweyntiinnii iyo marxabayntiinnii waa aqbalay. Sida odayaashii hore iga sheegeen, dad badan baa hadlay. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badani hadduu kaa hormarana waxba kuuma hambeeyo, hadduu kaa daba marana hadalkaagii buu tirtiraa. Marka rag badan oo iga hadal badan iyo rag badan oo ma taqaannaa hadlay oo halkan ka hadlay ayaa hadalkii aan waxba iiga hambaynin. Waxaan se rabaa qodobo yar oo kooban, maadaama xilli kululna ay tahay, inaan xuso. Fursad wanaagsan bayna ii tahay maadaama maanta ay fadhiyaan halkan intii ka soo shaqaysay shirkan, maadaama ay fadhiyaan guddigii farsamada ee u dhabar adeegay muddada 2da bilood ee uu shirku socday, maadaama ay fadhiyaan golihii guurtida iyo golihii hoggaaminta ee la dhisay ay halkan fadhiyaan, haddana ay u diyaarsan yihiin inay doortaan madaxdoodii. Waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka faa'iidaysto. Horta sida aan maalintii dhoweedna sheegnay, mar walbana lagu soo celceliyo, shirkani wuxuu astaan u yahay midnimo. Midnimada beesha Habargidir oo halkan ku shiraysa, kooda maqan iyo kooda jooga ayaad ku mateshaan, waxaana uu astaan u yahay midnimo beesha ah. Midnimada beesha waxaa loo sameeyey ama laga arkay inay beeshana dan ugu jirto, beelaha kale iyo ummadda Soomaaliyeedna ay dan ugu jirto. Midnimadaasi marka inaysan noqonin mid maanta iyo inta isu timaada keliya ku egay, inay noqoto mid geed walba gaadha ayaa laynooga baahan yahay. Midnimo marka la leeyahay, dad kala duduwan oo kala jifooyin ah oo kala fikir duwan oo nin aqoon sare leeyahay, nin aqoon dhaqan leeyahay, nin aqoon ciidan leeyahay, nin haddii Alla ku idmahayo fikradahooda iyo maskaxdooda kala duwanta alla isu keena. Qasab maaha inay isku dhinac u jeestaan, qasabna ma aha inay wax walba isku raacaan, laakiin laba arrimoodba asaas u ah. Labada arrimood oo asaaska waxay tahay in hadaf guud oo ka dhexeeya uu jiro, oo ah in midnimo iyo nabad iyo wanaag lagu noolaado, horumarna laga shaqeeyo. Arrinka labaad oo asaaska u ahayna wuxuu yahay inay wixii iyaga dhex yaalla oo arrin ah ay isu tanaasulaan oo isku dhinac wax u qaataan. Marka laga hadlayo midnimo ama tanaasul marka laga hadlayana, macnaheedu ma aha inaan adigu isku fikrad noqonno. Ilaahayba maskaxdeenna isku si kama dhigin. Waxaa laga yaabaa markaad adigu galbeed wax ka eegto, aniguna inaan bari wax ka eego. Laakiin macnaha waxaa la yidhahdo midnimo ama tanaasul la yidhaahdaa waxa weeyaan in adigu fikirka aad qabtid aad uga tegtid fikir kale oo aanad qabin ama aan sax kugu muuqan aad qaadatid. In haddii walaalkaa iyo adigu aad fikradda ku kala duwanaataan, in aad ma taqaannaa aad kiisa ku raaci kartid kana tanaasuli kartid fikirkaagii, taasaa midnimo keenaysa. Waxaa kaloo iyadana ilaalinaya inaad mar walba ilaaliso hadafkii guud ee ka dhexeeyey beeshan iyo dadkan golaha samaystay, oo mar walba haddii ay si kale wax kugu muuqdaan ama haddii aad noqoto inaad dan gaara yeelatid, inaanad marna ku tuman oo aad wax aad xeerisaa ay jiraan, inaanad ku tuman hadafkii iyo midnimadii iyo wanaaggii dadka ka dhexeeyey. Haddaad xitaa isu aragto adigu wax badan inaad saxsan tahay, aad se aragto ummadda inay kala geynayo fikirkaagu, waxaa habboon fikirkaaga inaad laqdid oo u daysid dadku meesha ay midnimadooda iyo wanaaggooda ku ilaashanayaan. Qodobka kale, midnimada maalintii hore saan sheegay, dadkan waxaa ka dhexeeya waa dhalasho. Midnimada waxa dhalashadeeda iyo ilaalinteeda ilaalin kara waa dhaqanka. Dhaqanka inaan ilaashanno oo inta dhaqankiina ay is ilaaliso oo ay mataqaanaayey Wixii ay ka dheeraato wixii dhaqanka burburinaya, wixii ixtiraam darrada u keenaya, inay ka dheeraato oo ay ilaashato xushmaddii dhaqannimo. Inta kale ee siyaasiyiin leh, ee saraakiil leh, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan lihina ay ilaaliyaan dhaqanka iyo ixtiraamkiisa, oo aysan eegin danta ay iyagu markaa leeyihiin ama arrinta iyaga kaga xidhan dhaqankaas kaga xidhan aysan eegine, ay eegaan ishaysashada iyo ixtiraamka uu dhaqanku leeyahay. Haddii dhaqanku inaga burburo, waaba inaga burburay, waa inaga haddana dib u dhisayna. Inaan magacyo sidanno ama taytale sidano, salaadiin iyo ogaasyo iyo waxba inoo tari mayso. Laba ninoo walaal ahaa baa la yidhi ayaa reeruhu ka dhexeeyeenoo wada deganaa. Ninna reerkuu maantao dhan oodayaa oo xooluhu waraabinaya oo sahankuu tegaya oo reerkuu wada. Ninna gar iyo gole iyo xaaje qaadashu ku maqan yahay. Labada nin, ninkan xoolaha iyo reerka wadaana wuxuu isleeyahay ninkan xoolanahaga ah oo aan dhaqaalaysanayn oo had iyo jeer waxaan dantiisa ahayn ku maqnayn buu dhaliilaya. Ninka kalena wuxuu arkaa nin walaalkiisa uun xoolaha uun isaga daba joogo oo waxba qiima aan ku fadhiyin. Maalintii dambuu asagoo xaaje ka yimi oo meel dheer ka yimi buu wuxuu yimi reerkii oo la raray. Reerkii oo la raray markuu yimi, raadkii reerkuu raacay, isagoo naf ahayn buu ninkii oo ood goynaya oo raba xoolihii inuu oodo buu ka soo duldhacay. Markaasuu intuu agtiisa jiibsaday buu wuxuu yidhi, war biyo iyo caana iisoo qabo, ooda iska dhiga. Markaasuu yidhi, ma wixii aad dayacday iyo xoolihii aad dayacday anigoo oodaya baad waxaad i leedahay orod biyo iyo caana ii keen? Markaasuu yidhi, war labadiinna kale wax oodaya ma ogide, orod biyo iyo caana iisoo qabo buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, haddaad taytal wadato, aniga hadda nimankan garbahayga taagan oo nabadoonnada ah waa iga power weyn yihiin. Reerka waxa falkiyaa waa iyaga, waxa isku dubaridaa waa iyaga, kan xoolaha laga rabaa wax ka soo qaadaa waa iyaga, kan mataqaanaayey wacyigeliyaa waa iyaga. Nabadoon ama caaqil markii la yidhaahdo muxtarima oo la dhegaysanayo oo jufadiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa hortaagan markii la arko, wuu ka qiimo badan yahay nin kastoo aan wax qabanayn oo taytal weyn wata. Magacyadan badan iyo taytaladan aan badan oo qoladeenna dhaqankaan la hadlayaa, magacyadan badan iyo taytaladan aan badan oo waxba inoo tari maayaane, waxa wax inoo taraya wixii aynu qabanno, aynu runta isu sheegno. In maanta layna yidhaahdo siyaasigu uu ninkuu rabo u yeedho oo photocopy uu sameeyo innaga inaga timi, inuu dhaqankeennu meel walba taagnaadona ixtiraam darra inoo tahay. Soomaali oo dhanna waxaa ka baabi'iyey maanta dhaqanka waxa weeyaan dhaqankii waxbuusan xiirinaynin. Dhaqanku waxa u horreeya uu leeyahay waa ixtiraam iyo xarrago. Hadalkiisu waa inuu xarrago leeyahay, muuqaalkiisu waa inuu xarrago leeyahay, xaajadiisu waa inay xarrago leedahay. Nin hogaamiye dhaqana waxaa la yidhi inta lagu soo duulay oo loo ma taqaannaa loo yimi buu wuxuu gartay in la dilayo. Markaasu wuxuu yidhi, war salaantiinu salaan ka badan, wax kalena damacsan tihiine, wax faqayaynu iska dhigaynaaye, dhiiggayga dumarka iyo carruurta ka dheereeyey buu yidhi. Wuxuu ilaalinayey sharafkiisa iyo sharafka carruurta iyo dumarkaas buu ilaalinayey oo uu ka dhowrayey. Nin kale laba reerood intay isdileen baa suldaankoodii la qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi dadkii nimankii qabtay oo isaga cadowga markaa u ahaa oo rabay inay dilaan bay waxay yidhaahdeen, suldaan, waad qooshan tahay, yacni qool baa ku sudhan, waad xidhan tahay, laakiin annagu ku jiijiidi maynayna, raac. Markaasuu yidhi waa aqbalay. Waxay garteen iyagoo dilaya, hadda way dilayeena ma cafiyiine ogow, waxay garteen in uu ixtiraam gaara uu leeyahay iyagoo dilaya inuusan la sinayn haddana askariga kale ama ninka kale oo ka soo horjeedo ay dilayeen inuusan la mid ahayn. Haddii aad adigu ilaashato dhaqankaaga iyo ixtiraamkaaga iyo xaragadaada aad ilaashato, dadkuna way ku ilaalinayaan. Nin jiif caaqil ahaa ayaa kelmad buu bixiyey heerka ay macnaha ixtiraamka iyo uu gaadhsiisan yahay. Wuxuu yidhi, war annaga kabaha afkana ku qaadayna. Reer 2 sano isdilayey oo 200 qof ku kala dhimatay buu wuxuu dalbaday si nabad loo helo inuu kabaha afka ku qaado. Wax ka dambeeyaa markaa ma jiraan. Dhaqanku waa kii dadkana saa u kala hagi jiray, hadalkiisana la dhegaysan jiray, lagana ducaysan jiray, la maqli jiray. Inteenna kale oo ama siyaasi ah ama sarkaal ah ama aqoon-yahan ah ama ganacsataana, waxaan leeyahay War waxaa wanaagsana inoo dhisma iyo ergadaa iyo guurtidaa la doortay iyo dhaqanka dadka inoo ah, iyo inaan inagu hadlaynin iyo inaan inagu weerar ku qaadin. Nin abwaana laga sheegay, gaadiidku qaadiyo haddaad weydo, gaadiidku qaadiyo haddaad gelan laxaad weydo buu yidhi, gurgur lama shilaysto iyo hasha geela ka irmaane, gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay. Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Ninkani dhaqanka waa astaan, waana ka maanta isu keenkeenay magaca iyo dhiigga, ninkaasaa astaan u ah. Haddaad isaga la dagaalanto oo kii jiray oo saxda ahaa mid koobi aad ka daba keento, oo hadalkaaga haddii uu diido ama uu ka dhaga adeego aad weerar ku qaaddo, ma waxbaad burburisay mise waxbaad hagaajisay? Waa laga yaabaa markaas inaad ku yara kaarta baxdid xilligaasoo aad marxalad yaroo kooban aad kaga gudubtid, laakiin mustaqbalkii ummaddaas iyo kaagii iyo kii dadkao dhan waad baabi'isay. Taa ku talagal. Intaas waa iga dardaaran. Hada iscanaanasho idinkaa is soo canaantay, horena waynu isu soo canaananoo ragga qaarkii waataan hore isu soo aragnay. Waxa maanta dhacay ama Soomaali ku dhacay ama burbur ah ama baaba ah waa isu sheegteen. Meesha maanta la taagan yahay ama reerku ay taagan yihiinna waad isu sheegteen. Inaan idinku celceliyo waxba idiin kordhin mayso. Waxaa la rabaa marka waa in halkaas hore looga socdo oo wax la dhiso oo sabab aan u noqonno dadkan iyo inta la deegaankaa iyo inta magac la wadaagta iyo inta Soomaalinimo la wadaagtaa inay maanta ay ka soo baxaan wax lagu hirsado oo wanaag ah oo ummadda horumar iyo wanaag u noqda. Haddii maanta aynu aad erge la dooray oo xubno la dooray oo iyaguna wax sii dooranayaan, inteenna joogta iyo inteenna maqanba weyna matalaane, waxaa laynaga rabaa inaan hareeraha iyo geesahaan ka taagannahay baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan siyaasadaha waddanku aysan horta dhaqanka inaga burburinin. Ergadana waxaan leeyahay, maanta idinku Ilaahay nasiib idiin siiyey in aad ka dhaqaajisaan reerka halka ay taagan yihiin oo aad guri barwaaqale aad ku dejisaan. Idinkaa laydinka doonaya maanta, idinkaa laydinka doonayaa in aad taariikhdiinu ay noqoto mid qoran oo wanaag beeshana u keena, Soomaali oo dhanna u keena. Waxaan si gaara ergada ugala dardaarmayaa isdhegaysasho iyo ismaqal iyo isla tala iyo mataqaanaa talada oo la wadaago. Waxay idiin keenaysaa horumar. Inaad isku dhinac u jeesataan oo isu samirtaan oo fikradaha kala duwan aad isaga samirtaan, horumar bay idiin keenaysaa. Hadalka waxba yuusan ila tafin. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad maanta ugu heeloontihiin qof kasta oo wax idinku soo kordhinaya. Dhega fudaydka dalka burbur baa ka dhacay, burburka ka dhacayna beeshani dadka u eedaysan bay ka mid tahay, dadka u eedaysan bay ka mid tahay. Saxa wixii saxa ka noqdeen, wixii qaladina qalad ka noqdeene, dadka u eedaysan bay ka mid tahay. Beeshaanaa laga rabaa soo kabashada Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato. Beeshan iyadaa laga rabaa inay beel walba hor fadhiisato oo wixii kala gaadhay iyo waxay kala qabaan ay u kala gurto. Beeshan iyadaa laga rabaa inay hormuud u noqoto dhaqan Soomaaliyeed oo heshiiya, iyadaa laga doonaya. Weliba guurtidiinaan la doortay baa laga doonaya. Inteenna kale ma ballan qaadna horta inaan la shaqayno nimankaas? Ilaahay waa inagu ogyahay, soo maha, inaan la shaqayno golaha guurtida la doortay? Waxaad haysataan mandate baad haysataan. Mandate-kaana waxaan laydiin siiyey wanaag beesha dhexdeeda, deegaankeeda. Hobyo maanta waad aragtaan siday u taallo. Daanyeer baa waxaa la yidhi, "Daanyeeroo quraab ka war, quraabashada bal ka war." Markaasuu yidhi, "Korkayga ka eega." Haddii maanta beeshan aan mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda aan eegayno, waxaan ka eegaynaa Hobyaan ka aragnaa, Hobyo ayaan ka aragnaa. Idinku waxaad qabataanna Hobyaan ka arki doonnaa haddii aan laydmo. Waddadaas dheer baan ka arki doonnaa, dekeddaan ka arki doonnaa, Gaalkacyo isu furan baan idinka arki doonnaa, Beledweyne oo aan ku tagnaan idinka arki doonnaa, Jowhar oo inu hooyanaan idinka arki doonnaa, Baydhabo oo aan shaaha ku cabbi karnaan idinka arki doonnaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, guurtidiinu de waa kala duwan tihiin oo wax badan baad isugu jirtaane, inaad isjiidataan oo isku dhinac u jeesataan. Ilahay waxaan idinka baryaynaa midnimo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa wanaag. Ilahay waxaan idinka baryaynaa khayrka inaad nagu hoggaamisaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad kuwii aad noqotaan sabab u noqda Soomaali inay guul gaadho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali oo dhan inuu daaweeyo cudurka qabyaaladda la yidhaahdo iyo cudurrada isdilka iyo wax is oggolaansho la'aanta iyo ismaqalka inuu Ilaahay ka daaweeyo. Nimanka kelmadda u dambaysaan idin odhanayaa, qoladiinaan guurtida ah, reer qabiil baad isku waddaan. Qabiil markaad isku wadid, waxaa la yidhi ninka reer wada wuxuu la mid yahay nin saddex awr hoggaaminaya: awr dad cuna iyo awr heerye cuna iyo awr awr cuna. Keebaad hormarin lahayd? Ka dadcunkaad hormarisay, markaas adiga surka kugu dhegay. Mayaa tidhi kii awr cunkaabaad soo hormarisay, markuu adiga iska kaa daayey, kii ka dambeeyaad ku xidhay, heeryadii buu ka cunay. Kii heeryadaad soo hormariso, kii awr cunkaad mariso, awrkiibu dabada ku dhegay. Saddexdaa awr baa la rabaa inaad isku hoggaamisaan. Wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.